Dabeetana markaad ogaatay in dabkii aanu soconaynin, muxuu idinku yidhi Dhega Weyne? Shirkuu joogay yuu caayay, rag buu caayay, inankaan ku jiro, Muuse ku jiro, cid waliba ku jirto. Ka baxa buu yidhi reere dhexdooda. Nacalaa idinka iyo aabihiinba ku yaalla. Annagaa Xersi Cismaana, annagaa Habar Yoonisa, annagaa Garxajisa, annagaa Dhega Weyne laynaya, annagaa Ciise Muuse, annagaa Maxamed Ciise. Intuu saa baaskuladiisii ola baxay dhac dhac ayuu wallaahi oo bilaahi watallaahi ina Kaahin ku yidhi, wallahi inaan wejigaa midhkaaga dhufan haddaan mar dambe kugu dhaxadka reera dhexdooda. Annagaad reerkayga kusoo duushay inaad reeraha weligayba wada naalay aad nagu dirto, annagaad kusoo duushay inaad Garxajis nagu dirto. Nacalaabaha ku yaal. Taasaa ka dhacday. Ragga Berbere joogana magacyadoodii waan idin haya, ragga Hargeysa jooga la soo adeegsaday, ragga telefoonka soo diray, kuwa Barca joogay, intaba waan hayaa. Inankina wuu sheegay Xirsi Cismaan iyo Habar Yoonis iyo Garxajis wixii fadhiyey way yaabeen. Inankii markuu hadlay way yaabeen. Soo qabanaya Daraawiishtiina, war baan ka rabaa Daraawiishtiina, waan soo qabanaya. Aniga qolkaygana siyaasad buu furayay iyo ummadda Soomaaliyeed. Halkan reerna laguma caayi karo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Daraawiishta meeday? Soo dhawaada. Inaad may abtiyaashay, soo qabsada, soo qabsada. 400 iyo warkiiyo suganna waan idin hayaa. Wixii dagaal dhacay, wixii balaayo dhacday, halkii la isariyaday, xaabiista la kala hayo, waxa la kala hayo, wixiiba waan hayaa. Wallaahi inaanaan usoo dhimanayn oon Isaaq usoo dhimanayn in hablaha yaga la xidho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimayo, wallaahi. Ma inaadeer idinku isugu inaadeero idaawo horta idaawo abartaba dee layaabba may lahayn. Abaal bay iska celiyeen be, abaalkana dee nin bay siiyeen in adeerkooda, may moodin inuu sida noqonayo. Adeer, ma haysataa falowgii? Waana intay falow ma siiyeen taa?
500 bay maraysaa, way socotaa ee shanta kale ku xidhan.
Ku xuna shanta kalena ku xunayna. Dhammaantiin horta waan idin salaamaya. Nimay waxa weeye dalkan iyo qarankan iyo halkan aad ku jaajaasaysaan, hooyadiin jaaska yarka wase meesha yara ku wada jaajaasaysaan, hayliqin ba u dhintay. Inantuu adeerka hana jeer bay ku xidhantay. Nacalaa hooyadaa ku yaallay, toddoba dhirbaaxana waad ku dhufatay. Haddaanu kaa jiri weyne, nacalaa inangumeed baanahay oo inangumeed baa i dhalay. Adu malaa waa Habar Jeclaad leedo, Habar Jeclaad iska eegaysaa. War Bushaaro waa aniga, ina kastoo Isaaqina waa aniga, ina kastoo Soomaaliyeedna waa aniga. Haddaan 17 Faysallaangalow ku marin waayo, nacalaa igu yaalla baan kuuri. Soo nin Isaaq qamatiidoo reer Samatara, hooyaday baan kabcada kaga sinaystaa, kabcada aan kaga sinaystaa maalintay jaaniskayga ii soo marto. Haddaan baas ku marin waayo Faysallaangalow, bal adiga Ilaahay ha iga kaa qabto. Bal maalintaa adigu Ilaahay ha iga kaa qabto. Anigu waan soo gaadhay hayliqin waryaa. Muuse Biixi iyo inanka bartu joogay ismay soo taagi jirin. Buu ka oran jiray, tagna xalla adiga iyo aabahaaba ku yaalla, habeenkaagii maahe. Yaa kelmaddaa soo saaray? Hayliqin baa soo saaray. Ninka reer Daahir baa soo saaray waryaa. Ninka reer Daahir ayaa soo saaray waryaa kelmaddaa. Ninka reer Daahir baa lahaa waryaa. Buu ku yidhi waryaa, Muuse Biixi iyo Gaashaama jooga halkayna Mutullaa iyo ina Kaahin kariyo ayuu lixda soo kaxaysay ragga. Markaasuu xagga dambe ka dhigay, xagga dambey labaduba ka dhigay. Intuu saa daaqada iskaga furay hayliqin ayuu ku yidhi, hara habeenkii nimaahay, nacalaabihiin ku yaalle. Maantii Madheere la jebinayo doolaal baa ku jira xitaa. War raggu dee kala rag buu ahaa, surwaalkana wuu wada xidhnaa. Waar may fahantay dee? Xiniintana wuu wada lahaa, haddana kala xiniin buu ahaa. Waynu isgaranaynaa, isku qarsoomi mayno. Wallaahi inaanaan yeelayn oo bilaahi inaanaan yeelayn inan yaroo dhashay oo intood xidiga ku taxday hablahayga iska dhirbaaxa iyo mid reermiiyood Xarshin ka keentay oo hablahayga iska dhirbaaxa iyo Maxamed Ciise iyo Abaryooniso isku dirto. Wallaahi inaanaan yeelayn oo bilaahi inaanaan yeelayn oo tallaahi inaanaan yeelayn. Markay taa noo noqoto, wallaahi adaanu kaa bilaabaynaa, bilaahi kaa bilaabaynaa, tallaahi kaa bilaabaynaa, inagaa kala yaacayna. Maxaad ku sheekaynaysa tay? Bal waxaad heegay ku sheekaynaysa tay hooyada 100,000 oo Somaliland inaad ku fataashaa ood ku soo xidhaa ina reer Daahira, nacalaabaa ku yaali. Maxaa kuu diiday haddaad sharaf garanayso ood karaamo garanayso ood inannimo garanayso ood yaal? Maxaa kuu Diiday inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay. Wajaalaad ku qabs toddoba dhirbaxaad ka jartay, toddoba midh baanu kugu dhufanaynaa. Hooyadaa bal Muuse ha geliya haddaba meel. Bal adigu nigiska Muuse gal. Isaaqsma yaqaan miya? Laysma garanayo miya? Innagii maaha miya? Ninka Habar Jecla Hargeysa ma jooga miya? Kumuu dhimanayn miya? Nalamuu joogin miya? Qool cadi nalamuu joogin miya? Hooyadaa boobda ka wase. Meel walba doolaalna wuu nala joogay, hayliqina wuu nala joogay, Abakor iyo Rabasiyo Daroorba way nala joogeen iyo Muuse Bidaarba. Habeen walba intaan rasaasta u rarnaabay beri qaban jireen. Haddaad moodaysaan dalka haddaba inuu jaas iyo 18-ka meeyahay, waxa xun ee samaynaysaan baa ka xun. Wallaahi adiga iyo inankaaguba waa dhimanaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. May fahamtidii? Xumaanta iyo hadal xumida iyo khudbadda xun iyo aydaan xitaa hadduu ragga hadal wanaagsan odhanayo, ragga hadduu hadal wanaagsan odhanayo sidii Siiraayo ciil maan qabeen, ha laba dagaalamabe. Siiraayo intay kalshaalay isku dileen bay Dhulbaantay isfahmeen. Nin dee reebaraya buu ahaa, Dhulbahante qiimihiisa garanayuu ahaa, raganimadiisa garanayuu ahaa, dadnimadiisa garanayuu ahaa. Maxaad garataa adigu? Kursi jacayl ay Habar Jeclo ku saartay, Habar Jeclo ay ku saartay, oy kaaga hiiliyeen Xirsi, oy kaaga hiiliyeen Ciro, oy kaaga hiiliyeen Faysal, oy kaaga hiiliyeen rag Isaaqoo kuu dhaami lahaa maanta, oonaan anagu nin Habar Jeclaa ku dheel ku qabsanayn, oonaan diyaarad ku qabsanayn, oonaan ku qabsanayn meel kale, oonu soo dhaweyn layn weliba, oon odhan waa dhufleeyo caasha tuureeya. Yaa nafsiga ha arkaan iyaguna. Ciise Muusena abtiyaashayna nafsiga ha arkaan. Waa kii shirka idin diidayay. Ma run bataa sheegin baad leedahay? Shirka kii idin diidayay kaad dhasheen buu ahaa, ina Kaahin buu ahaa kii warqadda akhriyey. Anuse naas baan shaqay, shirna idin diidi maayo. Wixii idin necebna waa necebahay, wixii dab idin gelinayana waa necebahay. Xukuumadda dab idin gelinaysana waa necebay. Abti, xukuumadda isu keentiraysaa habari horisoo weligood istaqaaneen oo wada ilmaabti tihiin oo weligiin iyo alihiinba istaqaaneen oo weligiin iyo alihiinba wada degayseenna waa necebahay. Dee runtaa fiican, dee runtaa ayaa fiican. Iminkana waa la iska daba imanaya, waa la iska daba imanaya. Kii Bushaare dhirbaaxo, annagu wejigaanu midhkaaga dhufan. Kii hable hore Isaaq dhirbaaxo, waad noo tirsan tahay. Xukuumadda Muuse xiniye ku yeelo, xukuumadda Muuse xiniye ku yeelo. Wuxuu dagaalku socdaba Berberaanu ku qabanay in 14 sarkaal abaabajuunta ka was oo dowladdii Soomaaliya ku jiray. Ma saddex nin? Ma saddex? 14 nin bay ahaayeen. Ma saddex si 11 saddex intaanu dariiskii ka bedeloon weliba maryo gelinaanu sii daynin. Niman Mareexaana bay ahaayeen goba oon weligood qof bilaadana taaban. 11-ka kaleba magacyadooda sida 11-ka kaleba magacyadoodu sidaa loogu qaybiyey. Hayliqin adeero susaa lagu qaybiyey Dhega Weyne, si Xuseen Dheere noo qaybiyey, suu noo qaybiyey Xaaxe, suu noo qaybiyey Dhega Xuseen Dheere, sasaana lagu qaybiyey. Nin waliba uu sitay. Suu hebel markay qabataan haya, hebel markay qabataan haddaan naan idila joogin oon meel kale dagaal kaga jirno, qabtoon nala suga, hebel sii daaya, hebel waad dilaysaa. Maxaan ciyaar baad u haysataa? Qaaxe anagoo joognaa nin kastoo sarkaali wuxuu sameeye lahayay. Ta Muuse Biixina nin walba waa la ogyahay, ama reer Samatar ahow, ama Garxajis ahow, ama Dabagala ahow, ama nin kale ahow, ama inankain ahow, ama Habar Jecla ahow, ama mid Fataala ahow, ama mid Bushaare Dhirbaaxa ahow, waanu kula soconnaa, waananu ognay, waanu ognay. Qofkaad Niyo Hargeysa ka soo qaado waanu ognay, qofkaad Burco ka soo qaado waanu ognay, qofkaad fataasho waanu ognay, waxaad ka shaqayso waanu ognay, qarankarta loo dhacayo waanu ognay, ta kale waanu ognay, nuug oo dhan waanu ognay, foostogobol oo dhan waanu ognay. Car naga baxso maalinta iyada, car, car naga baxso, car, car. Wallaahi baan ku dhaartay inaan joogi karin, wallaahi baan ku dhaartay fiise aad ka dalbato Muuse imika mooye, wallaahi baanad joogi karin, oo bilaahi baanad joogi karin, oo tullaahi baanad joogi karin. Adigu dadka soo maxidhin, anigu Ilaahay baan ku dhaartay waa isla taagaya dhac dhac dhac. Anigoo nin Isaaqa oo laandheeraa oo Garxaajis oo Maxamed Ciise dhaleen ayaa wallahi isakaan dul taagaya. Wallaahi saan leeyahay, waxaan nahay liqin baa dilay waan ogey, fataalnimada haysana waan ogey. Haddama garad falow siiya 400 ee qof iminka soo galay inantaa inaadan iga gaarsiiya, inaadan intaa kunka iga gaarsiiya.
Baabow, guddoomiye, horta maanta madaxda xisbiga mucaaradka ee cid baa u tagtay inantaas oo gaadhay oo Yuusuf Kaysiya ay ka mid yihiin, Siciid Xildhibaan Siciid Culey.
Culey iyo Yuusuf Kaysiye waan arkayay, waa inantoodii.
Markaa siday sheegeen dhaawacyay kolley qabtaa oo jug baa loo yara geystay.
Wajaalaa lagu geystay buu yidhi Siciid la yidhaha baa sheegay ee Garxajse Ciidagale reer Guuleed weliba.
Waxaan kuu hayaa laakiin akhbaar kale. Inantaas waxaa lala xidhiidhay safaaraddan Ingiriiska Etoobiya ku leeyahy, waxaa lala xidhiidhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Markaa 2-3 cishoo dambe kabacdi way meelaheedii bay iska aadaysaa, way ka baxaysaa. Waana inan gumeednimo oo dee xukuumadda hablay nooga taag lahayn tan iyo intii ay timi.
Aad iyo aad.
Waa wax la odhan karo dee.
Inaanu hayliqin adeeruyo oo reer Daahir baa Hargeysa laga mustaafurinaya.
Wixii horta faqashta lafteedu ay ka xishoon jirtay inaha qaarkeed baaba dee hadda meesha ka socda. Waxa weeyaan way iska dhammaan doontaa oo dee waktigeedii uu dhammaaday. Xukuumaddan cidday sii jiirjiidha saa sii jiirjiidho, waxaana xisaab baa ka dambaynaysa.
Aad iyo aad.
Ritoole waa la isxisaabinayaa oo dadkani way joogaan waddankii, qof walba godobtii laga galay dee maalin sharcigu uu shaqaynayo oo la marinayo baa jirta qofka.
Aad iyo aad.
Waad ogeyd sidii uu mar hore ku baaqay guddoomiyaha xisbiga Wadani oo kale waktigii 11-kii bisha August ee mudaharaadkii dadkii la laayey. Wuxuu yihi wax qof walba rikoorkiisii waanu haynaa, fideogii laga duubay waanu haynaa, askarigii xabad riday, kii wax samaynayey, qaabkii dadka loo dhaawacay, loo laayey, loo xidhay, wixii la geystay tacaddi oo dhan waanu haynaa.
Kii toogtay carruurta waanu haynaa. Wiyaada kaalay.
Maalin sharciga loo soo noqdo xukuumad sharciga loo soo noqdo xukuumad hagaagsani joogto ayaa la hor keeni doonaa.
Bushaare markay soo galayso way qabanayaan. Bushaare walaal Waay, Bushaare markay soo galaysa inani way qabanayaan. Maxay u qaban waayeen dadkii Laascaanood afduubnaay dadka dilayay?
Kuwa iyagaa ka dambeeya, kuwa iyagaa dirtoo ma qabanayaan. Iyagaa dirtay kuwaas. Haddaynay diranin dee way qaban lahaayeen. Bushaare waxay u qabanayaanna waxa weeye, Bushaare waxay kaga soo horjeedaan qof kasta oo qora ama sheega khaladaadka ay samaynayaan. Way neceb yihiin, gidaar bay u taagan yihiin, luuq bay u taagan yihiin, basaasiin bay u dirtaan. Laakiin waxa weeyaan waktigu wuu iska dhammaaday marka xaaladdu waa gabagabo. Waxa weeyaan xilligii ay meesha dhaafi lahaayeen ubaa dee ayuunbaa dadkii Somaliland diyaar u yihiin.
Aad iyo aad. Ama soo dhawow nigaa galow.
Inaar waan ku salaamayaa, waa ninka kula hadlay reer Daahir Baabullaahi, salaamullahi calayk.
Aad iyo aad baan leeda kuu salaamaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, iyo reer Daahir waxay dhimanayeen waxay u dhinteen in hablaha Isaaq ila afduubo. Ragga imika u gurmanayay nin waliba waa nin Isaaqoo inanimadu ka damqaday. Xisbigaa Cid baa u tegey, Wadani baa u tegey, wixii Isaaq joogo dhan baa u tegey. Inantaa markii ay Wajaale lagu qabtay toddoba dhirbaaxa laga jaray. Miya wax loo quuraa inan dhirbaaxo? Miyaynan ninkii dagaalku wuxuu ka dhacay SNM iyo Soomaaliya, ninkii Habar Jeclo ee reerkiisa watay iyo carruurta ee la yidhi saldhigan kaalaya, ee yidhi waa saldhiga ma tegayne, gabadhu ha iska tagtee anaa tegaya buu yidhi ninka Habar Jeclo. Maya, carruurtii reerkaba soo wada kaxay baa layidhi. Ninkiiba intuu toori geliyey buu ka baxsayba, sidii buu qaxa ku galay.
Aad iyo aad.
Maantana ma waxaynu ka yeelnaa xukuumadda Muuse inay hablehayna habeenba mid daqarto inay yar u dhaa.
Waxa kule.